Qeybaha kala duwan ee haweenka Soomaaliyeed ayaa waxay qabteen kulan lagu taageerayay hirgelinta doorasho dadweyne oo ka dhacda Soomaaliya iyo ku biirista xisbiyada. Sidoo warkan ku faahfaahinayo wariyaheena Abshir Cabdulaahi Amiina.
Waxaa maanta Muqdisho lagu qabtay kulan looga hadlayay doorka haweenka Soomaaliyeed ee hirgelinta doorashada iyo ku biirista ururada xisbiyada. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay haweenweynaha Soomaaliyeed oo ka kala socday gobolka Banaadir, agaasimayaal, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, wasiiro, xildhibaano iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Marwe Sacdiya Yaasiin Samatar. Goobta ayaa lagu soo bandhigay taageerada haweenka ee doorashada qofka iyo codka iyo jiheynta dowladda ay u jiheysay doorashada qaabka ay u dhaceyso. Ugu horeyn goobta ayaa waxaa ka hadlay Aamine Keef Axmed, agaasimaha waaxda xoghaynada qoraalada iyo isuduwaha arrimaha haweenka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab. Waxaana ay sheegeen in dalka xalkiisu uu ku jiro in dadka Soomaaliyeed ay u codeeyaan madaxdooda.
Waxaan rabnaa waxqabadkeena inuu muuqdo. Waxaan rabnaa in aan ka soo baxno luuqana lagu haystay fagaaraha siyaasadda, aan nimaano aqoonteenna, aan ku nimaano kartideenna, aan ku nimaano. Ragga annagaa ugu lix jecel badan dalkan markay noqoto, because hooyooyinaa nahay. Hooyana ayadaa jecel inuu qoyskeedu u qurux badnaado, hooyo iyadaa jecel amnigeedu inuu u fiicnaado, hooyo iyadaa jecel inay carruurteedana waxbarasho fiican u hesho, ayadana caafimaad fiican oo ay maaragtaa ilmaheedii nafteedaba ay ugu baahan tahay ay hesho.
Hadafkeenna inaan ku tilmaanno aaraa saxan oo ah in nala doorto, annaguna aan wax dooranno, in nala doorto, annaguna aan wax dooranno. Waxaan jeclaan lahaa marka, ujeeddadu way badan tahay. Waxaan rabnaa wakhtigii sacabka inaan ka gudubno. Waxaan rabnaa wakhtigii jaranjaradana laga dhiganayo inaan ka gudubno. Kaalay hoolka iyo camir kursiga anaa rabeena. Waxaan rabnaa inaan ka gudubno. Waxaan rabnaa inaan u gudubno inaan ayaga u yeerno, dhahno: "Kaalaya, noo camira hoolasha. Ragow, bal kaalaya, maanta gabadhan waa musharax, kursi hebelay rabtaa."
Xuquuqda adiga aad leedahay in laguu sheegon qofna kaa qaadayn. Guddoomiyahan kala hadalnay oo maanta cusub oo joogo in gabdhaha habeenkii ay dhulka xaaqaan, mishaarna aysan qaadan. Dhul damboo la xaaqaa ma leh, waa laidin sheegay. Marka danteenna aan ka fikirno, danteenna aan ka fikirno, danteenna aan ka furno. Sharciga haddii hoose laga soo dhisay, maanta wuxuu taagan yahay inaan soconnaa la rabaa. Dukaanaa noo furan, ogaada gabdho, gabdhaheenna xildhibaanada ah oo noo hor soconaayo. Aan waxaan rabnaa ninkiinoo noo yimaado, rabeeca midka gataa, maxaa haysataa, guddoomiye ku-xigeen yaa ku ah, yaa president ka ah, inaan dhahno ku xisaabtanno.
Anigoo ah xubinta guddiga madax bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, waxaan ku faraxsanahay inaan maantan halkan kaga hadlo muhiimadda haweenka ee ku aadan hirgelinta doorashooyinka iyo ku biirista ururada siyaasadeed. Dastuurkeennu wuxuu matalayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, wuxuuna caddaynayaa in xuquuqda iyo ka qaybgalka haweenka ay tahay lama huraan. Afartii cutub ee aan geynay baarlamaanka, mahadi ha ka gaartay, labadiisa aqal ay ansixiyeen, madaxweynuhuna saxiixay, runtii waxaa ku cad meeshaaseetii in haweenka Soomaaliyeed ay si mug iyo miisaan la uga qayb qaataan ka qaybgalka siyaasadda.
Xildhibaano iyo wasiiro ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
Haweenka iyo carruurtu waa 75%. Haddii aynaan codkeenna midayn, innagu isku kalsoonaanin, innagu wax wada raadsan, ragga gadaal marin, codkay inaga doonayaan mid ka badan aynaan ka dooninna, ma muuqanayno, waynuna hadhaynaa. Tusaale waxaa inoo ah oo role model inoo ah walaasheen Sacdiyo oo ku soo baxday guddoomiyaha gobolka shacabka.
Waxaan aadaynaa doorasho iyo codaan aadaynaa. Waana la cabsi gelinayaa, laakiin cabsida mid soconaysa ma ahan. Waxaana la leeyahay haweenka ma isdooranayaan, haweenka isma rabaan. Waxaas waa been. Kalsooniyaan ku qabaa in haweenka iska dhaafee wiilashayda xataa inay dooranayaan. Anaa dhala, anaa hooye ah. Doorashada iyo codka maxaa looga cabsanaya raggow? Annagaba ma ka baqoyno oo adinkana cabsi gelinaysiine.
Haddii ina la yidhaahdo maalin kasta dumarku isma doortaan, waa inaynu arrinkaas soo afjarno oynu dabarka iska jarno. Haddii doorasho qof iyo coda la aado, insha Allah, waa inay haweenku isdoortaan. Gabadha Soomaaliyeed, gabdhaheenna maalin kasta umuraaca u dhimanaya, caafimaad darrada u dhimanaya, waxaa dareemi karta gabadh Soomaaliyeed.
Doorka haweenka Soomaaliyeed ee hirgelinta doorashooyinka iyo ku biirista ururada xisbiyada waa mid muhiim ah, iyadoo ay had iyo jeer kaalin weyn ku qaataan.
Dhismaha dowladnimada, kobcinta dimuqraadiyadda, horumarinta bulshada, nabad dhiska iyo dib u xireynta dalka. Haddaba haweenka Soomaaliyeed waxaa ka go'an kor u qaadista wacyiga bulshada iyo guud ahaan haweenka Soomaaliyeed ee doonaya inay ka qayb qaataan doorasho qof iyo cod ah.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dalka, Marwe Sacdiya Yaasiin Samatar, ayaa sheegtay in dalku uu aaday doorasho qof iyo cod ah. Waxa ay tilmaamtay in ummadda Soomaaliyeed ay farxad gelinayso waddada la jeexay.
Wallaahi nin siyaasiya lama dooran doono, oo gabar siyaasiyada oo meel taagan lama dooran doono. Idinka ayaa isyaqaana oo isdooranaya. Dhallinyarada yaryarkaa inaan u hilinno, u soo istaagno, sacabka aa iska daysaan nin soo degaya oo intuu soo kaco ree hebel loogu istaagayo qorrax, oo hadhowna markuu kursigiisa helo iska xiroonayo. Annaga xataa aan ka mid ahaano, laakiin xaq waxaa u leedihiin maanta jaanis baa haysataa.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo dega dalalka Soomaaliya, Kenya, Itoobiya iyo Jaad ayaa waxauu shir ugu soo gabagaboobay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, waxaana shirkaasi gabagabadiisa ka qayb galay madax ka socota dowladda Kenya. Shirweynaha mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega dalalka Kenya, Soomaaliya, Itoobiya iyo Jaad ayaa lagu soo gabagabeeyey xarunta KICC ee magaalada Nairobi. Shirkan oo 2 maalmood ka socday xarunta ayaa waxaa looga hadlay midnimada, wada shaqaynta iyo isdhexgalka beesha, maadaama ay degto afar wadan. Sidoo kale kulanka intuu socday ayaa looga hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa dhaqanka iyo taariikhda beesha. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasoo ay ugu horeeyaan gafanaha ismaamulka Mandheera Maxamed Aadan Khaliif, Senatar Cali Ibraahim Rooba iyo mas-uuliyiin kala duwan, odayaal dhaqameed, culumowdiin, ganacsato, qurbajoog, dhalinyaro, haween, kuwaasoo ka kala yimid deegaanadu ay beesha degto, iyadoona intuu kulanku socday lagu dheeraaday midnimada. Qaybihii kala duwanaa ee bulshada ayaa ka hadlay munaasabadda, kuwaas oo sheegay inay ka shaqeynayaan wada shaqeynta iyo midnimada beesha.
MMG, Madasha Midnimada Garre, khayr halaasiyo dadkaas in loo duceeyo waaye. Wax fiican oo qiimo leh oo faa'iido leh oo aan la soo koobi karin ayay noo keeneen. Dadkaasu waxay leeyihiin mahad gaar ah.
Waxaan ka mid ahay aasaasiyaasha ama memberka ugu firfircoon Madasha Midnimada Beesha Gare. Madasha Midnimada Beesha Gare ujeedkeeda ma ahan dad kuraas raadinayo, ujeedkeeda ma aha dad oo ishaysta inay dhex galaan. Ujeedkeeda waa reerkan inay mideeyaan, unity-ga ka shaqeeyaan, hoolalkan iyo shirarkan quruxda badan ay idin qabteen ka shaqeeyaan, dhaqaalaha, dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, midnimada guuda reerka, xitaa siyaasiyiinta inay ka shaqeeyaan ay diyaar u yihiin.
Inaan isfahanno meelaan kala jirno waa arrinta koowaad. Arrintii labaad waa curating your history. Taariikhda waa in la ilaaliyaa, in la dhowraa. Waxaa hadda madashan ka soo baxaya, insha Allah hodhowtaa la akhrin doonaa, in la samayn doono centers dad u qaabilsan isku xirka Garaha si cilmiyeysan, computerka iyo website iyo information depository inaan samaysano.
Maxamed Aadan Khaliif, gafanaha ismaamulka Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, iyo Senatar Cali Ibraahim Roobo ayaa kulanka hadalla ka jeediyey, ayagoo sheegay inay sii wadi doonaan kulamada beesha.
Garahana marka waxay jidadkay u guureen baa lagu magacaabay Karakofar oo garaha Soomaaliya ah, Karalibin oo garaha Etoobiya ah, Garabatiyo oo garaha Kenya ah, Garmaro garaheenii webiga moka deegaankoodii webiga uu raaco, Garamaanyo garaha hadda Baraawi xeebtii meesha dega, iyo hadda Gare Chad, iyo waxaan sugaynaa xafladda soo socoto garaha Niger, Libya iyo Darfur, meelahaas kuwii jooga insha Allah inay nagu soo biiraan.
Waxaan dhihi rabaa shirkan inuu 99% lagu guulaystay, insha Allahu. Programkan waan wadi doonaa, waan taariigi doonaa. Reer Kenya haddaan ahay, mas-uuliyiintii iyo dadkayn oo shacibka Iyo sanadkan soo socdana, insha Allah, inaan ka dhigi doono Kenya oo meel ogaho ballaaran oo meeshan yar ahayn, oo dadkii kaayna la sheegay oo reer Jaad iyo Naja inay dad delegation fiican aan ka keeni doono, insha Allah.
Ugu dambeyntii shirka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warmurtiyeedka warbaahinta u akhriyay Brofesor Cabdiwaaxid Ibraahim Axmed.
Gorfeyn dheer kadib, shirka waxa uu soo saaray qodobadan hoos ku xusan. Kow, shirka waxa uu mahad u celiyey walaalaha beesha Garre ee Kenya, kuwaasi oo martigeliyey shirka sanadka kan 2025-ka. Sidoo kalena shirka waxa uu bogaadiyey doorka weyn ee madasha midnimada Garre, yacni shirka kani uu u qabsoomay. Labo, ka shaqaynta midnimada beesha Garre iyadoo loo marayo isdhexgalka bulshada afarta waddan ay beesha ku nooshahay. Saddex, horumarinta arrimaha bulshada beesha iyo kuwa dhaqandhaqaale, taasoo ku suuragelin karta yacni hanitaanka iskaashiga togan ee dhex mara dhammaan qaybaha kala duwan ee beesha. Afar, shirka ayaa isku raacay ahmiyadda qoridda afka Garre ee Afmahaw. Sidoo kalena shirka ayaa bogaadiyey dadaalka ku aadan ilaalinta dhaqanka suuban ee beesha leedahay. Shan, xoojinta shirka beesha Garre, kaasoo noqon doona sanadleh lagu qaban doono qaybaha ka mid ah ama waddamada qayb ka mid ah ee reer Garre uu dego. Namber 6, shirka waxa uu adkaynayaa mabaadi'da wada noolaanshaha iyo ilaalinta deris wanaag. Toddoba, shirka waxa uu ku boorinayaa kor u qaadista awoodda dhallinyarada iyo haweenka. Shirka waxa uu yacni bogaadinayaa in la sameeyo gole ka kooban afarta waddan oo ay yacni golahaasi oo ah gole farsamo, kaasoo isku dabaridi doona howlaha isku xirka beesha.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi. Xubno ka socday guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya ayaa waxay kormeer ku tageen goobo loo diyaariyey in lagu qabto diiwaangelinta iyo doorashada qof iyo codka ee la qorsheynayo inay ka dhacdo Soomaaliya. Sidoo warkan ku faahfaahinayo wariyaheena Farxaan Axmed Cabdi.
Xubno ka mid ah guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha qaranka ah oo shalay soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa maanta kormeeray goobo loo diyaariyey in lagu qabto diiwaangelinta iyo doorashooyinka qof iyo codka ah, kuwaasi oo ku yaala magaaladan caasimadda u ah Galmudug ee Dhuusamareeb. Kormeerkan ay xubnahan ku weheliyeen mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug ay ku booqdeen ilaa iyo dhowr goobood oo loo diyaariyey qabashada doorashada. Abuukaate Maxamed Cabdiraxmaan oo ah xubin ka mid ah guddiga ayaa faahfaahin ka baxshay booqashadooda.
Aad ba mahadsantihiin. Maanta oo taariikhdu tahay 27-da bishii koowaad 2025-ta, waxaan soo booqanay anigoo ah wafdigii ka yimaada ka socday guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suuxdimaha oo ka koobnaa saddexda xubnood, Cabdulaahi Salaad Yarow iyo Sexra iyo aniga. Waxaan ku jirnay shaqooyinkii dee kormeerka ahaa oo aniga safarkeena uu ku saabsanaa. Maanta waxaan soo booqnay meelihii guddigii hore ee doorashooyinka qaranka oo u calaamadeeyey in lagu rajistgareeyo codbixiyaasha iyo doorashadana ay ka dhacdo marka dambe. Goobahaas goob ka mid ah ayaan hadda joognaa oo ah iskuulka dugsiga sare ee Galgaduud, oo ah weli meel aad u baaxad weyn oo iskuul weyn ah oo ka kooban ilaa markii aan soo kormeernay aan aragnay meel oo maaragtay u qalanto doorasho oo in lagu qabto oo dad badan maaragtay ay qaadayso, oo ilaa 32 qol uu ku kooban yahay iyo hool ilaa asigana dhowr boqol qaadayo. Marka dee aad iyo aad baan maaragtay ugu mahadcelinaynaa iskuulka maamulkiis iyo magaalada Dhuusmareeb. Insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, goobaha kalena waa sii booqan doonaa, waan arki doonaa. Goobtan waa goob aad cajiib u ah oo maaragtay u qalanto maaragtay in shaqadaas baahadda lagu qabto. Insha Allah wixii yaro tasiilaad ay ka dhadhaman kolley insha Allah waa loo soo dhammaystiri doonaa.
Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Master Homes ayaa xafiis cusub oo aad loo qalabeeyay waxay ka furatay xaafadda Kilimani ee magaalada Nairobi. Sidoo kale shirkadda ayaa soo bandhigtay mashaariic ay ka wado gudaha wadanka Kenya. Master Homes waa shirkad weyn taasoo mashaariic kala duwan ka wada magaalada Nairobi iyo magaalooyin kale oo ku yaala Kenya. Shirkadda oo ku caanbaxday inay fuliso dhismayaal casri ah ayaa waxay xaafadaha magaalada Nairobi ka dhistay guryo badan. Haatana waxay ka wadaa mashaariic kale oo kala duwan, waxaana meelaha ay mashaariicdu shirkaddu ka fulisay ka mid ah xaafadaha South C, Parklands iyo Kilimani. Shirkadda ayaa xafiis weyn oo loogu talagalay soo dhoweynta macaamiisha ku leh xaafadda Kilimani, gaar ahaan kasoo horjeedka CJ Equity, dabaqa afraada. Xafiiskan ayaana xafiis weyn oo haatan la furay. Sidoo kale shirkadda ayaa xafiis labaad ku leh xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Xafiisyadan ayaana kuwa si casriya loo qalabeeyey, waxaana loogu talagalay soo dhoweynta macaamiisha, iyadoona ay kugu soo dhoweynayaan shaqaale loo tababaray soo dhoweynta dadka. Shirkadda ayaana haatan waxay soo bandhigtay mashaariic kala duwan oo ay ka wado magaalada Nairobi.
Ka mid tahay macaamiisha Maystra Homes? Haddii aadan ka mid ahayn Maystra Homes macaamiisheeda, kusoo biir. Maystra Homes waxay guryo ka dhistaa oo ay ka hirgelinaysaa saacadan xaafadda South C, xaafadda Kilimani iyo xaafadda Parklands. Waxaa hadda dabka saaran oo aan idiin soo hor istaagay guri ku yaalla xaafadda Hurlingham oo loogu magacdaray 77 77. Wuxuu ku yaallaa masaajidka Raxma qarkiisuu ku yaallaa iyo supermarketka weyn ee Quickmart. Dhanka kale wuxuu u dhow yahay Sheraton 4 Point. Ka faa'iidayso gurigaasu, waa guri aad ku anfacaya. Waayahay, gurigu muxuu ka kooban yahay? Gurigu wuxuu ka kooban yahay hal qol, laba qol, saddex qol, afar qol. Muxuu leeyahay gurigu marka? Guriganu wuxuu leeyahay wax fara badan oo ku anfacaya oo guryaha badan ee kale ee magaalada laga dhisaya ayna lahayn. Oo maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a playground, waa goobta ciyaaraha ee dhallinyaradu ay aad ugu ciyaarahayeen. Maxaa kaloo dheer? Ceelbiyood aan marnaba kaa gudhayn kaana go'aynin. Maxaa kuu dheer intaas? Security habeen iyo maalinba, had iyo habeenba adiga heegan kuu ah oo kuu taagan had iyo jeer ammaankaaga inay sugaan. Maxaa intaa kuu dheer? Cafeteria aad u qurux badan oo ku anfacaysa, habeen iyo maalin baad fadhiyi kartid. Si kale, dhanka kale, madrase wuxuu leeyahay ilmuhu ay wax kuugu baran karaan oo haddii Ilahay kuusa macallimiin aad iyo aad u taya fiicani ay joogaan. Maxaa intaa kuu dheer? Wuxuu leeyahay swimming pool, waa goobtii dabaasha ee aad sidaas rabto ugu dalxiisi lahayd haddii Alla idmo ee Ilaahay gurigaa kula kulansiiyo aad noqoto qofka nasiib u yeesha. Muxuu kaloo leeyahay? Gym aad u weyn oo ragga iyo haweenkuba ay ku murqogoosan karaan oo haddii Alla idmo jidhkiina aad ku dhisi doontaan. Gurigaasu wuxuu ku yaallaa xaafadda Hurlingham. Wuxuu leeyahay masaajid aad u weyn oo aad ku tukan kartid, waxaana u dhow masaajidka weynaa ee Alraxma DOD. Gurigaas mashruuciisu iyo ku dhaafin, ka faa'iidayso xilligan xaadirkaa, shaqadu way socotaa. Macbiil, nasiib waxaad u yeelatay inaan kaaga faa'iideeyo guriga la magacbaxay 77. Adiguna ha moogaanin, kana faa'iidayso haddii aan la idmo.
Kumnaan dada oo reer Falastiin ayaa waxay kusii qulqulayaan waqooyiga Gaza, kuwaasoo doonaya inay dib ugu laabtaan guryahooda. Kumnaan qof oo barakacyaal oo reer Falastiin ayaa maanta dib ugu laabanaya guryahooda oo ku yaala waqooyiga Gaza, kuwaasoo u xayirnaa khilaafka soo kala dhexgalay Xamaas iyo Israa'iil. Sabtida ayaa in dadkaasi reer Falastiin ay ku laabtaan guryahooda. Tiradada ayaana Sabtidii ilaa iyo Xaddii isku soo baxay, kuwaas oo diyaar u ahaa inay jiraan masaafo dhan 7 kilomitir dhulkaas oo Israa'iil ay maamusho. Balse Israa'iil ayaa u diiday dadkaasi reer Falastiin inay maraan marinkaasi kadib markii Xamaas ay dib u dhigtay sii deynta gabar la yiraahdo Arbel oo haysato Xamaasa. Israa'iil iyo Xamaas ayaa haatan ku heshiiyey in Khamiista la sii daayo gabadhaasi iyo weliba la haystayaal kale oo laba, iyadoo Xamaas ay soo bandhigtay markaasi cadeymo muujinaya inay gabadhaasi nooshahay. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka habeen ee TV-ga Universal oo ka imaanaya stuudiyaha dhexe ee Universal ee Nairobi.